Degta gobollo badan oo ka tirsan Soomaaliya, sida gobolka Hiiraan, sida gobolka Galguduud, sida gobolka Mudug iyo gobollo kalaba, ayaa waayihii ugu dambeeyey Suraha deggan ama Dirta deggan gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug State waxay foodda isdareen beesha Mareexaan oo ka tirsan Sida Daarood, kuwaasoo ay ku dagaalameen halka loo yaqaano Qalanqalle oo u dhaxaysa Xeraale oo Dirtu ay deggan tahay iyo Cabudu Waaq oo Mareexaanka uu deggan yahay. Dadka sidaa isu dilaaya ama isu dagaalay waa dad derisa sida xaqiiqada ah, isla markaasna soodimo badan oo la sheegaa uma dhaxeeyo. Meesha ay isku dileenna waa dhul ban oo bannaan, manfacad badanna aanu oolayn. Dagaalkaasi oo in ka badan 120 qofood ay ku nafwaayeen, rag iyo dumar isugu jira, maxaabiisna lagu kala qabsaday oo hubka noocyadiisa kala duwanna laysu adeegsaday, ayaa lagu eedeeyey siyaasiyiin dan leh oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay kow ka tahay Damuljadiid, oo lagu yaqaano isku qataaridda qabiilaadka, iska celi naayaa iska celi, in ay ka dambeeyeen, sida uu caddeeyey madaxweynaha Galmudug State Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo markii dambe dagaalkaasi ku baxay oo dhex galay, islamarkaana labada qaybood intuu dhex istaagay uu ugu baaqay nabad waarta in laga shaqeeyo, geesinimona loo yeesho nabadda. Haddaba gogashii nabadda ahayd ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku baaqay way ajiibeen labada dhinacba, waa Mareexaan iyo Sure, balse laakiin ma arkaysa halkii lagu qaban lahaa ayay hawli ka timaaday. Haddaba beesha Sure waxay diideen in gogoshaasi la dhigo Guriceel, balse laakiin ma arkayse beesha Mareexaan baa la sheegay inay oggolaatay in gogoshaasi la dhigo Guriceel. Guriceel haddaan u noqonno, waxaa deggan qabiilka Cayr ayaa deggan, labadabana waxay col u yihiin dee Mareexaan iyo Sure, oo Suraha iyo Cayrku way isbaabi'iyaan. Suraha waxay u yaqaaneen isbaaraystayaal Cayrka meesha deggan ee la deriska ah, maadaama horaan loogu duulay Suraha oo la yidhi dhulka ka kaca, idinku waxba kuma lihidiin meeshaan, halka Mareexaankana iyo Cayrka ama Habar Gidirtu iyaguna ay dhegta dhiigga isu daraan mar walba. Haddaba Mareexaan iyo Sure oo isdilaaya, isdilayna, Cayrku ama Habar Gidirtu col bay u yihiin labadaba. Laakiin waxaa la yaab leh in Mareexaanku uu oggolaaday in gogosha la dhigo Guriceel, Surahana wuxuu ku adkaystay in gogosha la dhigo caasimadda Galmudug State. Mar haddii madaxweynihii uu gogosha yimaaday, in gogoshaasi ay mudan tahay in la dhigo yacnii caasimadda laysku aamini karo oo meel dhexa ay tahay. Laakiin haddii caasimadda aan la dhigaynin, meel kaleba haddii la dhigaayo, de ma arkayse macnihii Suruhu waxay dhaheen deegaanadeenna Xeraale ha la dhigo, Mareexaankana way diideen. Haddaba waxaa isweydiin mudan marka sababta Mareexaanka ay u oggolaadeen Guriceel in la dhigo gogoshaasi, iyadoo wasiirka arrimaha gudahana lagu tilmaamo inuu Mareexaan ka soo jeedo oo somehow Habar Gidirta ay isku dhow yihiin sida la sheegsheegayo. Haddaba Surihii idaacadda ayay soo istaageen, go'aankoodana way soo gudbiyeen. Kama dambayse waxay tilmaameen: annagu nabad ma diidanin, laakiin annagu dad la dulmiyey, lagu goobtay oo dhulkooda lagu haysto ayaynu nahay bay leeyihiin, oo ma arkayse dhulka laga barakicinaayo. Mana ahan markii ugu horraysay beesha Sure oo ma arkayse dhulkaasi ay ka degan tahay Galmudug lagu duulo. Horaan waxaa ugu duulay beesha Habargidir oo isticmaalaysa saddex shaati: shaatiga dowladnimada federaalka Soomaaliyeed, shaatiga Galmudug State iyo shaatiga ma arkayse macnihii Shabaabka. Sida waxaa horaan Habargidir ay isugu habar wacatay in Qubayska oo ka tirsan Suraha degan degmada Bacaadweyne ee ku taalla koonfurta Mudug in laga barabixiyo iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ama u dhow dhow, sida tuulooyinka u dhow Camaara oo ay ka midka tahay Qaydaro, oo dagaallo fara badan ay ka dhaceen, oo Qubayska iyo Habargidirtu marna Sacad dheh marna Saleebaan dheh ay isku baabi'iyeen, oo Habargidirta inteeda kalena saddexdan shaati aanu sheegayno ay gurmad ku galeen, baraha bulshadana ay ka ololeeyeen sida la og yahay, iyagoo tilmaamaya in Dirta meesha laga kiciyo. Sidoo kale Xeraale iyaduna in weeraro fara badan loo geystay Dirta ama Suraha, taasoo dhalisay in markii dambe dagaaladu ay ballaadhaan.
Balse laakiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inta uu yimaaday Galmudug uu madaxweyne ka noqday, xasaradaasi ay degtay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isla markaasna macnihii qabiil ahaan ka soo jeeda Mareexaan Sade, balse laakiin madaxweyne qaran ahaa, ayaa colaadan markii ay ka dhex qaraxday Mareexaan iyo Sure wuxuu u soo diray dhambaal nabadeed oo ugu baaqay in dagaaladaasi si deg dega loo joojiyo. Waxaa la isku raacay dagaaladaasi, sida uu caddaynayana madaxweynaha Galmudug State Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, in ay ka dambeeyaan, ma arkayse, niman siyaasadoodu meel kale intay ka dhaqaaqi weyday markaasi irsaaqad ka soo raadiyey dhiigga bani aadamka ee daadanaya. Sidoo kalena Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dareensan in loogu talagalay in lagu dhabar jebiyo dagaaladaasi. Haddaba Sure wuxuu leeyahay, innagu nabad waanu doonaynaa, laakiin go'aankeenna waxaa weeye, warnimayow, annaga dhulkeenna nalagu haystaa, sidoo kalena gogoshu waxaanu rabnaa meel la isku aamini kara in laga dhigo. Maxaa yeelay haddii meelahaasi dad isdilay yacni deegaanadooda gogol la dhigo, waxaa suuragala in gogoshii oo la fadhiyo la laayo Suraha. Taas bayna iyaguna ka baqaayaan. Waa dad dagaal uu dhex maray oon 100% aanay heshiinin in Guriceel gogosha la dhigo. Haddaba Soomaalida su'aal baan weydiinaynaa. Sure waxay leeyihiin, annagu dhulkeenna nalaga kicinaya, uma kala eexanayno, Mareexaan iyo Suro waa laba walaalaheenna ah. Balse laakiin haddii la yidhaahday nabad qaata, ay oggolaadeen, gogosha ha laga dhigo Guriceel hadday diideen, ay ku doodayaan, war gogol haddii la dhigaayo caasimadda stateka sow Galmudug ma ahan Dhuusamareeb? Haa, gogoshahna looga dhigo Dhuusamareeb hadday leeyihiin, Suraha ma qaldan yihiin mise waa laga khaldan yahay? Mareexaankuse ma ku saxan yahay in Guriceel gogol laga dhigo oo, ma arkayse, macnihii Dhuusamareeb aan laga dhigin isaguna? Su'aalahaasi waxaanu weydiinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo aan rabno si caadifadaysan inaysan uga soo jawaabin oo si xaqsoor leh in ay jawaabaha u soo tuuraan. Bal aanu dhegaysanno Surre go'aankiisa.